Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Jimca jimcad mubaarak adin leeyahay, subaxnimo wanaagsan. Soo dhawaada asxaabay. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan meel baduniya daafiyada ka joogtaan. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa caafimaad intii xanuunsan. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa caafimaad taama oo dhowxa iyo dhiigaba gala. Intii maaragta caafimaad qabtana caafimaadka Ilaahay subxaana watacaala ha u siyaadiyo. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, rawd min riyaadil janna Ilaahay qabriyadu ha uga dhigo. Doornimo wanaagsan ama jimca jimcad mubaarakan idin leeyahay. Soo dhawaada. Maanta waa jimco. Saaka waxba idiima soo duubin, jaaniskaas ma aanan helin. Marka xilligan duhurka ah ayaa jaanisku noo saamaxay. Soo dhawaada. Marka waxaa noo wadaa insha Allah qiso kugu dhiirigelinaysa dikriga aqrintiisa iyo weliba hadduu Ilaahay qadaro maaragtay inaad mar walba wax joogtaydo kugu dhiirigelinaysa insha Allah. Aad iyo aad meesha aan uga xunna horta waa joogtaynta. Laba su-aal oo lasoo weydiiyo oo muhiim ah kaa dhex guuxaysa adiga iyo anigaba, labadaasna waan ka jawaabi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Marka qisada koowaad ama qisada dhiirigelinta oo noogu hormaraya waxay tahay, maanta waa maalin jimco ah. Weli waxaan ku dhex jirnaa jimcadii, walow khudbadii iyo salaadii iyo lasoo dhaafay iyo xilligii hore, gelinkii dambe ayaan ku jirnaa. Gelinkan dambe ee jimcada ah waxaa ka mid ah saacatul ijaaba, mar ama saacad ducada la aqbala ayaa ku jirto. Ilaahana waafajiyo. Haddii aad dareemayso xanuun, haddii aad dareemayso murug, haddii aad dareemayso anything stress wax ku haya, haddii aad dareemayso wax adiga aad rabto oo kugu culus oo saad rabto kuu noqon la, xilligan just isla xilligan video soo gaari doona insha Allah, bacda before casrigu soo gaarayaa, ka faa'iideyso insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Weysayso, salligaaga iyo meel muhiim macnaha markaas u ah aad ku duceysan karto oon buuq iyo qaylo iyo wax midna aan lahayn fadhiiso, istikfaarta bilaaw, saliga nabiga ku xiji, ducada badi, Ilaahay bari. Ilaahay subxaana watacaala wax alla waxaa rabto oo khayr waa ku waafajinaya insha Allah. Maanta oo kale dad badan noloshooda bedeshay, dad badan ayaa salaada casri meesha ku dukadeen, salaada maqrib ku gaareen, intaas Ilaahay baryay oo duceysanayeen, Ilaahayna wuxuu bedelay gebi ahaan noloshooda wuu bedelay. Ma fahantay? Marka aan ka faa'iidaysano insha Allah hadduu Ilaahay qadaro waqtiga yaroo ka dhiman. Qisadan ku wadaana waxay tahay qiso qusayda mar walba akhrinta xawqalada oo la joogteeya. Maasha Allah, xawqala waa laa xawla walaa quwata ilaa billah, waa kans min kunuusil janna, waa kayd laga keenay jannada ayaa la yiri. Allahu akbar. Ilaahay baa mahaddas iska leh oo markasta maaragta inaan isku baraarujinana waafajiya, inaan akhrisano dhammaanteena Allahna wada waafajiyo. Dabcan qayb naga mid waa ahlu dikri, way akhristaan, laakiin qayb badan oo naga mid ah haddana qafle ayay uga jiraan dikriga. Waxayna isleeyihiin mar walba maxaa qaldan oo arrimihiina aad u gaari la'dihiin ayay isleeyihiin mar walba. Marka haddaa ahlu dikri tahay, waa qasab inaad deganaan heshaa marka hore, inaad degto, inaad minima degan hesho, kadibna Allah subxaana watacaala farajyadiisa iyo wax alla waxa uu ku siinayo isaga kuugu talagalay. Qisada horta intaanan u gudagelin, hal wax baan ka digayaa nafteeda iyo naftiina waan uga digayaa. 90-ka Ilaahay waxaan weydiisanaa maal, xoolo iyo nolol iyo wax laan Ilaahay weydiisanaa. Ilaahay subxaana watacaala annaka aayaheenna iyo ciribteenna qof uga warramaya ma jiro. Ilaahay waa ra'uufu raxiim. Waxa wax la arko ugu yar, yacni Allah u xog ogaalsan waaye. Mithqaala darra, quraanjo wax ka yar oo macnaha ama wax qadarkeeda la eg xataa hadday dhumeen ama maqayi, Ilaahay waa ogyahay. Taasoo kale Ilaahay wuxuu ogyahay annaga ciribteenna iyo aayaheena dambe wax ay noqonaya, Ilaahay wuu ogyahay. Xoolahan iyo waxaan Ilaahay aan weydiisanayno, Ilaahay wuxuu naga sii ogyahay mar kale haddii xoolo nala siiyo marxaladeena siday noqonayso, xaalkeenu sida uu noqonayo. Bini'aadanka inay faqri yihiin qaar waa aragnay, inay qaarna taajirin yihiin waa aragnay. Ilaahay agtiisa Ilaahaybaa wuxuu og yahay qaarna inay taajirnimadu u wacan tahay, qaarna inay faqriga u wacan tahay. Sababtoo ah dadka qaar haddii xoolo la siiyo maanta waxaa jira aan Allihii uunta xasuusanaynin ayaa naga buuxa. Yaa og cidaan nahay? Cidina ma og, laakiin isagu wuu og yahay. Ilaahay isagu wuu og yahay. Maadaama marka xooluhu nooga darayaan oo qaarkeen ku fasahaadayaan oon ku lumayno.
Oon fisqi iyo balaayo inaan ku galna laga yaabo. Ilaahay maadaama uu ciribteena og yahay, waxa asaga oo noogu talagalay baa xilli walba nagu fulaya. Ogow taas. Adiga adigoo aad Ilaahay u baryaya, wax kugu taagan yihiin, Ilaahay weydiisanaya, ayaad marnaba hore u soconaynin. Ilaahay baa kaaga xog ogaalsan noloshaada, sax waaye. Dadkan taajiriinta laga dhigay, xoolaha la siiyeyna, Ilaahay baa wuxuu og yahay inay bixinayaan, wadooyinkiisa ku bixinayaan, masaakiinta ka quudinayaan, wax kasta oo wanaaga ay saa gacantooda ugu faraqayaan buu Ilaahay og yahay. Marka qalbigaaga ha ku weynaato, rajada aad Ilaahay ka leedahayna aad ha u weynaato mar walba. Xoolahan aad maanta la raadinayso, doondoonayso, waxaan aad rabto inaad qabato, I know in lagu yiri dadaal oo maaragtay juhdi bixi oo lagu dhahay. Haddana markaad istira allele Ilaahay waad barisay, allele waad ducaysatay, allele xilli wadan baad duco aqrinaysay, maxaa qaldan? Labadaas ha ku hor imaato inuu Ilaahay subxaana watacaala waxa kuu roon og yahay, waxa kuu daran uu og yahay, markastana maamulkiisa uu kugu soconayo. Qisadan aan kuu wado oo xowqalada ah, gabar baa horta ku caafimaaday, aadna u aqri jirtay, liibaan fara badanna ku heshay. Ilaahay annagana hana waafajiyo dhammaanteenna, kuwii ka faa'iideysta oo akhriyana Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Gabadhan waxay tiri: mar kasta waxaan ahaa dadka xanuunada ruuxiga ay hayaan ayaan ahaa. Waxaan ku raystay laa xawla walaa quwata illaa billaah. Way jireen Qur-aanka inaan akhrin jiray, laakiin meesha aad iyo aad aan ugu rajo weynahay oon ku raystay waa ducadan, laa xawla walaa quwata illaa billaah weeyaan. Waa ku xanuunsan jiray, Allahu akbar, waa hee ku xanuunsan jiray. Waxaa laga yaabaa adi markaa Qur-aanka akhrida le inaad xanuunsatid, dikri inaada ku xanuunsanin, laakiin dadka xanuunada qaba ruuxiga qaarkood laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah markay dhahaan xanuun ayay dareemaan, dhib ayay dareemaan. Run ahaantii gabadhaasi, maasha Allah tabaarakallah, waxay tiri: aad baan ugu xanuunsan jiray, aad baan u laasimay, waan ku dadaalay. Allah subxaana watacaala juhdi dheer iyo xanuun badan iyo dhib badan iyo culays badan iyo ooyin badan kadibna waan ku raystay. Bataatanba wax alla wixii xanuun ruuxi ahaa aad baan naga caafimaaday. Aad ba waxaa kaloo isaaciday weysadoon dhowran jiray, waan ducaysani jiray, xilliga dambe Ilaahay baan kici jiray, xilliyada ay isku yacni oo la dhahay salaadaha dhexdooda iyo xilliga qofka afura iyo waan isku aadin jiray, waan baryi jiray Ilaahay. Ducadaana kumanaan kumanaanan dhihi karaa, malaayiin inaan gaarsiiyey saan iskaga waday nolosheyda. Biyaha aan cabayo iyo neefta aan qaadanayo oo kale ayay noqotay laa xawla walaa quwata illaa billah inaan idhaahdo. Maasha Allah, meeqaa qofoodaa xanuunsan? Xaaladan qof baa isoo waceysay kamid a asxaabteyda oo igu tiri: waxaa jirto Suuratulbaqaraan akhriyaa, xanuunada ruuxiga ayaa idhibo, riyooyin aad u xunxun iyo waxyaabo ayaan la kulmaa. Marka wallaahi qofka anigu waxaan dhihi karaa, markaad shay akhrido ood shaygaas laasimto, haddii nolosha isbeddel ku dhaco oo xanuun iyo wax ku taabtaan, ha nixin, farax, farax baan ku dhihi karaa, farax juhdigiina la imaawo, sababtoo ah waxa keenay inaa isbedesho waa wax kugu jira. Marka wixii jirkaaga ku jiray, nolosha kuu diiday, horusocodka kuu diiday, hurdada kuu diiday, dhib kasta kuugu horseedayay ayaa maanta maaragta xanuunkoodii la gaaray. Marka adiga xanuun dareemayso, maasha Allah, gabadhaa marka waxay tiri: malaayiin inaan akhriyey bay la tahay, bay tiri, xawqalada waan ku raystay. Midda kale irdaha kheyrka igu furmay. Midda kale awood ayaan ka helay, karti iyo xagxaganaan ayaan ka helay, qof aanan ahaan jirin ayaan noqda mar qura. Maasha Allah tabaarakallah. Qofku hadduu caafimaad qabo iyo hadduusan caafimaad qabin isku si maahan, isku talentina maahan. Qofku markuu caafimaad qabo, hadduu talent leeyahay, wax weyn buu bedeli karayaa, ma fahamteen? Laakiin qofku hadduusan caafimaad haysan oo caafimaadkiisu uu yahay 50-50, labac labac uu yahay, oo maalinna uu jiran yahay, maalinna uu isjiidayo, maalinna uu yahay qof bukaan socod ah, waxba ma qaban karo, waxna ma bedeli karo runtii, ma fahanteen? Marka gabadhan waxay leedahay: walaalahayga waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan, irsaaq hadday rabaan, guur hadday rabaan, hadday rabaan shaqo, hadday rabaan caafimaadkooda taam ah, hadday rabaan nolol degan oo xasiloon oo dhadhan leh, hadday doonayaan, horta cibaadada ha badiyaan. Number one, xilliga dambe Ilaahay ha kacaan, Ilaahay ha baryaan.
Salaatuleylka ha dukadaan, kelimadan laa xawla walaa quwata ilaa billaahna cunto, qada iyo quraac iyo cashaha ka dhigtaan. Fahanteen? Sida aniguba uga dhigtay, sida anigaba neefta aan neefsanayo iyo xowqaladu ay waxyalse ka ag dhowaadeen, subxaan Allah, oon aad ugu laasimay. War anigu xan waan ka tegay, bay tiri, xan waan iskaga tegay, dad wax laga sheego waa hore ayaan iskaga tegay, dad lagu mashquulo iyo cid arrimaheeda iyo guryahooda iyo waxooda la fiirsho waan iskaga tegay, bay tiri. Noloshayda 100% waa ku qanacsanahay, bay tiri. Qanaacadaas iyo caafimaadkaas iyo noloshaas quruxda badanna waxaa keenay markaan Ilaahay u dhowaaday anigoo xanuunsanaya, Ilaahayna ducadeeda aqbalay, dikrigaana aan ka dhigtay hooyo iyo aabbo iyo wehel iyo wax xilli kasta ii dhow aan ka dhigtay. Aad baan ugu caafimaadoon ugu raystay, alxamdulilah. Marka sida anigu caafimaaday, sida aan quwaddii awoodda uga helay, sida aan farxadda uga helay, sida aan maanta yacni qalbiga noloshayda taajiray u tahay, wax iga maqan oo aan dareensanay ma ay jiran, ayay tiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah u siyaadi, Ilaah u siyaadiyo, Allahuma baarik ayaan leenahay. Qofka hadduu wax wanaagsan helo uu kula wadaago, u duceey, Ilahay inuu u siyaadsho ugu duceey. Annaga haddaba maxaa nala gudboon? Inaan akhrisano, ku baraarugno laa xawla walaa quwata ilaa billah micnaha ay leedahay. Dad badanaan garanayn oon aqaanin, laakiin iska yidhaa laa xawla walaa quwata ilaa billah, ama markay naxaan oo kale iyo marka wax laguu soo sheego, xasbuna Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Yacni ma garanayno awoodda ay leedahay, laakiin runtii anigu aad baan u ogahay. Marar badan oo noloshayda maaragtay aad waxyaaba aan ka nooxo isoo mareena aad bay ii saacido, awood baan ka dhigtaa. Markaan dhowr mar iraa laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah, markaan dhowr mar iraahdo, laaftuna ii furanta ayaan dareemaa inaan yacni waxaan dareemaa wixii saaran inay iga degeen ayaan dareemaa. Marka aan ka faa'iidaysano hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Labada su-aalood oo lasoo weydiiyo waxay tahay: walaalay, in badan in badan baan isku dayay inaan wax qabto, iridna waa ii furmi laadahay, maxaad igula talinaysaa? Baryo aad Ilaahay bariday iyo wax badanood inaad qabato aad damacday hadday suurtogeli waayaan, weligaa yaa Allaha haniyo jabin. Ilaahay laabtaada ciyaar uguma abuurin inaad waxaan samayso. Taas horta ogow, inaad wax samayso laabtaada ma ku beeran tahay, ciyaar looguma beerin, ciyaar looguma beerin. Laakiin mustawahaaga iyo meesha aad taagan tahay iyo yaqiinta Alle meesha aad ka taagan tahay baa la eegayaa. Waxaa fahanta soo maahan? Xaqiiqna waxaa ah oo maanta haddii ku dhaaran dhigri aad ku dhaaran kartaa, waxaa intaad raadinaysay 150 nimco inaad heshay waa xaqiiq ay ku soo mareen 150 nimco oo caafimaadkaaga u horeeyo, oo ubadkaaga ku xigo, oo owlaadda yacni nabadda iyo guriga iyo sawjka iyo nicmada aa haysta ay ku xigaan, iyo wax badanoo kale inaad heshay xaqiiqo ah. Intaad Ilaahay baryaysay, iridaha garaacaysay, wax raadinaysay, waxbaad la'ayd sax, laakiin wax kaloo badan ayaad heshay. Ma fahanti? Waxa aad la'dahay laba ragacoo salaad istikhaaraa ma u dukatay? Laba ragacoo salaad istikhaaraa ma u dukatay oo ma tiri, "Ilaahayow, shaygan baan rabaa inaan helo, hadduu khayr yahay Ilaahow ii dedeji oo isii," ma tiri? Haddausan khayr ii ahayn, Allahayow iga madoobay, ma tiri? Haddii jawaabtaadu maya tahay, laba ragacoo salaad istikhaaraa duko. Waxaan aad raadinayso sanadaha oodan helin, laba ragacoo salaad istikhaara oo duko. Khayr hadday yihiin waad heli, hadday khayr ahaynna waa lagaa madoobeen, waad ka hari, waad iska daynaysaa, wax kale ayaad u jeesanaysaa, wax kale ayaad u jeesanaysaa. Su-aasha labaad waxay tahay, gabar ayaa soo weydiisay: gabdhaha waxaad kula talisaa maalin walba inay guursadaan qof ay jecel yihiin, qof ay jecel inay guursadaan ayaa kula talisaa. Macnaha qof oo ku jecel guurso ayaa tiraahdaa. Qofka anigu qof baan anigu jeclahay, bay tiri, qof baan anigu jeclahay. Qofka anigu aan jeclahayna markaan dhegeysto qisooyinkaaga iyo waxyaabaha aad gabdhahaas kula taliso, shaki iyo mugdiba iga gala, sababtoo ah anigu sidan u jeclahay oo dhan ima inuu ii jeclayn baan dareemayaa. Marka naftayduna mar walba ninkan bay itusinaysaa hoo wanaagiisa iyo quruxdiisa iyo yno waa qofaa jeceshahay, waad dareemi kartaa.
Marka maxaa igula taline? Haddaaba la socotay fiidiyoyaashayda hore oon kula talin jiray gabdhahaasiito, runtii ani waxaan ku dhihi lahaa mar walba qofku jecel ayaa kuu wacan, qofku jecel ayaa kuu fiican, sababtoo ah qofka adiga ku jecel wuu ku daryeelanayaa, wuu ku ilaashanayaa. Qofku jecel kuguma ciyaaraayo. Waa ogtahay qof dumar ahaa tahay, labada qof qofka ugu horeeya isbedelayana waa adiga, haddii Ilaahay uu kuu keeno isbedelkaas. Qofka ugu xanuunsanaya, qofka xilli walba isbedela, qofka maalin walba situationkiisa oo isbedela, inta badan waa qofka dumarka ah. Xiisuhu waa dhammaanayaa, xiisuhu wuu dhammaanayaa. Dhalaalkan iyo quruxdan iyo shacnigan maanta indhaha ay ku tusayaan ninkan waa xiisaha u qabtid, xiisaha u qabta, maadaama qofkaa jeceshahay way dhammaanayaan. Beritunka xiisahu dhammaadaan, qofkan shalay kuma jeclayn, adiga waxaa laga yaabaa inaa walacdid, inaa xanuunsatid. Haye, meeshaas kala haada ka imaan karo. Shalaba adaa jecleed in lagu dhahaa ka imaan karto, laakiin qofka ku jecel maanta haddaa ka xanuunsatid, halkaas ku gashanaya, wuu ku daryeelanayaa, wuu ku ilaashanayaa muddo intuu ka laga gaarayo waqti. Yacni hadduu adiga maaragtay dhaqan xun iyo dhibaato la imaato waa gooni, laakiin qof adiga ku jecel marna kuma dayacayo, marna hee kuma dayacayo. Sababtoo ah su-aashan waxaan ku idhi, labadan su-aal anigii adiga way naga wada dhex guuxayaan baan ku idhi. Sababta naga dhex guuxayaan waxay tahay, maanta waxaa laga yaabaa inaad qof jeceshahay, qofkaa jeceshahay adiga ku jeclayn, markaa dhex guuxayso. Marka talo qofkaan kuma jeclay, beritoor ama ku dayaca, haa, way kaa dhex guuxaysaa qasab. Tan horena midda hore ayay ahaydoo waxbaan raadinayaa, maantana wixiina ma helaya, waa maxay? Marka gabadhaas waxaan oran lahaa anigu, qofka aad jeceshahay iyo qofka adiga ku jecel marna ha isku doorsanin. Sideeda dhanba jacaylku horta xanuun uu leeyahay, dhibaatana waa uu leeyahay. Dadaa god u galay, dad badan baa maanta la xanuunsano u jiran, laakiin qof adiga ku jecel haddaa haysato, waxaan ku oran lahaa guurso. Haddaada haysan hadda, iska ilow kan, iska ilow, sababtoo adi noloshaada ma waxaa rabtaa meel inaa intaa hadda mugdi ku dhacdid hadhow ka shalayd? Ma rabtaa? Waa maya. Gabadha maalin dhaweed wallaahi igu tiri, qofaan aad boqolkiiba waxaan jeclaaday 100 ayaan dhihi karaa, ayay tiri. Waan tijaabiyey sifo qofkaas inuu jecel yahaan u ogaado. Waan isku xanaajiyey, waan isku yara dhacna, wax isku dhacnayaan iska dhigay, waan ka xanaaqay. Guriga ayaan tegay, laba ragaca ayaan tukaday, bay tiri. Ilaahayow, hadduu ninkaas khayr ii yahay ii soo celi, hadduusa khayr ii ahayn Ilaahow i dhaafi, anigoo jecel baan iriyay, tiri. Yaa waafajiyey? Ilaahay baa waafajiyey. Qisooyinkuna waa saameynayaan qof adiga ku jecel iyo qof aad jeceshahay isku doorsan meeqashta sagaashanka leenahay. 3 bilood inay i tiri iyo 6 bilood inay i tiri waa saa kay qaldan tahay, laakiin ninkii intaasan isma ognahay ilaa haddana qaraf iguma soo sin teleefon, ay tiri. Aniguna qaraf dambe kuma aanan siin. Way jecleed, 100% ayay jecleed. Qofka wax jeceluna miirkiisa iyo ogaalkiisa ma kontrooli karo. Qofkan isagoo intaas mar wacay wuu is arkayaa, soo garata maahan. Marka waxyaaba uu ku hadlaya xataa qofka markuu wax jecel yahay ma uu kontroolna. Hadhow wuu isdhahaya, maxaa daay ku hadashay, maxaa kaa qaldanaa inuu yidhi haa. Laakiin gabadhan waxay tiri, anoo jecel oo indhahaygaas ka jecel ayaan isiri, ninkan horta tijaabi inuu ku jecel yahay. Markaan isu xanaajiyo, isku dhacnay oon ku buuqayna, laba ragac ayaan tukaday, Ilaahayna intaasaan weydiistay. Ninkii iguma soo noqon, anigu ma raadsan, intaasoo waqtigana waan ka joogaa, ayay igu tiri. 3 biloodna i tiri, I think 3 bilood tiri umaleynaa, waa sii maqan yahay, bay tiri. Marka qof adiga ku jecel ma saasuu ahaan lahaa? Qof adiga ku jecel kaama xanaaqayo. Haddaa wax kasta xun ku samaysid, inuu laabta ku gashto, carada kaa dejiyo isku dayayaa, ma fahantay? Wax kastoo samaysid iyo si kastoo yeeshad, qofka adiga daacad kuu yahay, ku jecel yahay, ku rabana, wuu kuu imaanaya, wuu ku raali gelinayaa. Marka guur haddaa gelayso, guurka waa noloshaada, waa mustaqbalkaaga. Meel oo mugdi ah galin, hana iskaga ciyaar noloshaada. Qof adiga ku jecelaa heli, qofaa ku jeclayn waxbaa ku dhabin, iska daa. Waa qurxoon yahay iyo shacnigiisa arkoyaa iyo habar ayaa korsatay. Shacniga iyo quruxda aad u jeeda waxaa laga yaabaa qof kale inuu asaga jecel yahay oo noloshaas quruxda badan adoo aad uga jeedo asagoo ku haysto, adna uu kugu haysanin, laakiin adiga mid kugu haystaa helaysaaye, ha iska ciyaar mustaqbalkaaga. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaas waan gudbaynaa hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Inta xanuunsan Ilahay caafimaad baa rajeynayaa.
Inta caafimaad qabta caafimaadka Allah siyaashada inuu Allah naxariisto. Anaga Ilahay gadaasheeda nama fidneeyo. Soo dhawaada. Xirfadeeni iyo maaragtay alaabteeni waa meeshoodii, soo dalban kartaan. Soo dhawaada, hala shaqaysto gabdho, fadhiga ha laga kaco. 2026 adoo galay maanta. Ani waxaas dhihi jiray waaye, waxaa jirtaan is dhihi jiray 2020-ka markaa gaartid maxaa samayn doonta talow? Waxay leeyahan jirtay xilli fog 2025-ta ayaa macnaha xilli fog waxay leeyahan jirtay oo haddaa xilligaas gaaraba nolol kale iyo adduunyo kale inaan joogi doono ayaan isku maley jiray. Mar yacni ila dheereyd baa jirtay. Maanta 2026-da la marayaa. Adduunku technology iyo horumar fara badan ayuu gaaray. Waxaa aad u sii yaraanaya oo laga sii gudbayaa bilaa xirfad, xirfad la'aan, aqoon la'aan, jaahilnimo waa laga sii tegayaa. Marka guriga ha u fadhinina macna darre. Soo dhawaad, hala shaqaysto. Jimca jimcad mubaarak adan leeyahay. Das fadhiisa gelin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.